Goormay ninku u bannaan tahay xaaskiisa inuu soo ceshado? Markuu furay kabacdi, markuu furay kabacdi. Ile marmar waxaa jirtaa islaantu hadday gacantaada ka baxdo aanba la soo celin karaynin, wax kuu soo celin karaaba ma jiraan. Waa sheegi doonnaa dhowr qaybood oo ka mida wey. Marmarna ikhtiyaar waxaad u haysataa inaad soo celin karto. Waxaan uga hadli doonaa sidan soo socota. Lix qaybood baan u qaybinayaa axkaamu talaaq. Lix qaybood baynu u qaybinaynaa. Ujeeddadu waxay tahay in dadku si fiican u fahmaan. Qodobka koowaad waxaynu ka hadlaynaa axkaamu talaaq, axkaamta dalaaqa waa kow. Qodobka labaad waxaynu ka hadlaynaa man aladii yasixu talaaquhu, waa ayo qofka furiinkiisu ansaxayo. Horta yaa wax furi kara? Qofka wax furaya horta waa kee? Ila nin walba hadduu soo quturtoo yidhaha waxbaan furayaa, isweydiin bay leedahay moogta. Saddex, waxaynu ka hadlaynaa talaaqu sunnati wa talaaqu lbidcati, talaaqa sunnaha ah ee shareecadu jidaysay ee Ilaahay jalla wacala kadib rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay yidhaahdeen haddii furiin laga maarmi waayo sidaa iyo sidaa iyo sidaa furiinku ha u dhaco, iyo furiinkii shareecadu diiday in dumarka loo furo, taana waa ka hadlaynaa. Qodobka afraad waxaynu ka hadlaynaa biayi lafdin yaqacu talaaqu, furiinku ereyga uu furiinku ku dhaco waa maxay? Ereygeebaa qofku markuu ku hadlo la odhanaya islaantii furiye hebel, hadalkaasi waa furiin, ereyga la odhanaya waa kee? Waxaynu ka hadlaynaa mataa yajuusu lirajuli an yurjica zawjatahu bacda talaaqiha, goormay ninku u bannaan tahay xaaskiisa inuu soo ceshado? Markuu furay kabacdi, markuu furay kabacdi. Ile marmar waxaa jirtaa islaantu hadday gacantaada ka baxdo aanba la soo celin karaynin, wax kuu soo celin karaaba ma jiraan. Waa sheegi doonnaa dhowr qaybood oo ka mida wey. Marmarna ikhtiyaar waxaad u haysataa inaad soo celin karto. Qodobka lixaad waxaynu ka hadlaynaa maada yafcalu man araada an yurjica zawjatahu alatii dallaqaha, muxuu samaynayaa ninka doonaya inuu soo ceshado xaaskiisii uu furay. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. اللهم وفقني لما تحبه وترضى. اللهم اجعل أقوالنا وأفعالنا خالصة لوجهك الكريم. اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعل أقوالنا وأفعالنا خالصة لوجهك الكريم. ثم أما بعد. Kelmadeenna caawa insha Allahu tacala waxay ku saabsan tahay mowduuc aada muhiim u ah. Mowduucaas aadka muhiimka u ah, sida aynu ku iclaaminay, waxa weeyaan axkaamu talaaq. Axkaamu talaaq oo looga jeedo axkaamta shareecadu ay u dejisay furiinka iyo qoyskii la dhisay ee shareecadu amartay axkaamtiisa. Haddii fadhigu caawa ku filnaan waayo, hadduu caawa fadhigu ku filnaan waayo, habeen dambaynu ku dhammaystiraynaa insha Allahu tacaala. Haddii ay noqoto in caawa inoogu dhammaatana, alxamdu lilaah. Haddii wax inoo baaqi noqdaanna, alshukru lilaah. Waxaa og tihiin mowduuca kan sababta aynu u dooranay inaynu ka hadalno maxay tahay. Mowduuca inaan ka hadalno sababaa kalifay. Sababta kaliftay waxa weeyaan su'aal badan oo ka imanaysa. Waxaa dhici karta usbuucii in maalin kasta su'aal furiinka ku saabsan oo weli furiin si khalada u dhacay, maxaan ku idhaahdaa, arrinkiisii wax layska weydiinayo, guur si khalada u dhacay iyo furiin si khalada u dhacay oo isku xidhan. Horta su'aashaasoo badatay oo dadku ay aad su'aashii u badiyeen axkaamta furiinka ku saabsan Iyagoo weydiinaya culimmada. Waa sababta koowaada aynu u doorannay bal mowduuca inaynu uga hadalno si faahfaahsan oo qaybqaybsan oo qof kasta uu cilmiya fahan ka qaato. Qodobka labaad, waxaynu mowduuc inaynu ka hadalna u doorannay dadka qaarkii mowduucan ficilka ay samaynayaan, oo dadka qaarkii baa ficilkooda wuxuu noqday ragga qaarkood dumarka qaba in ay furaan, haddana yidhaahda waa soo ceshaday, haddana waa furay, haddana waa soo ceshaday, haddana waa furay, haddana waa soo ceshaday, ilaa arrintu ay gaadho dadkaasi inay ku wada joogaan wada joogis aan xalaal ahayn, wada joog aan xalaal ahayn, wixii intay ka dhammaadeen haddana kala tegi waayey oo wada joogaan, oo su'aashu ay imanayso oo laga yaabo qofka dumara inay tidhaahdo markii ehelkii isugu yimaado oo masaladii laga hadlo, anigu mar horaan sheegay inaan waxba isu kaayahayn ee isagaan kari waayey, inay tidhaahdo markaa isagaan kari waayey, anigu mar horaan sheegay wareerka waxba uma noola, laakiin isagaan kari waayey inay tidhaahdo. Waa sababta kaliftayna mawduuca ka hadalno, si dadka aakhiradooda loo ilaaliyo, ummadda tarankeedana loo ilaaliyo, diinta iyo axkaamta iyo shareecada Ilaahayna aan loogu tuman, annagoo waxaa arkaynana aanan ugu dembaabin oo aan ka aamusno. Waxaa ka mida sababaha aynu mawduuca uga hadlayno, waxaa batay guur siri ah, sirsir in laysu guursado oo weliga laga qarsado guurka. Xagga kale wadana waxaa batay in si qarsoodi ah laysu furo, hadhowna laysku boodo oo meher iyo howlahaas, oo waa dambe iyadoo lays haysto warkii soo baxo, oo dadkii awliyada ahaa ay yidhaahdaan oo goormaa isguursateen, qolo kale ay tidhaahdo goormaa kala tagteen, oo goora meelaa isku guursateene meelaa ku kala tagtaanba ma annagaa ogeyn, oo dad miyaa idin ogaa? Maya, annaga unbaa wax isku shushubannay. Mushkiladaasina waxay noqotay mushkilad su'aasheedu ay timaaddo oo xalkeedu uu dhib badan yahay. Waxaa ka mid a sababaha kalifay inaynu mawduuca ka hadalno aaladdan maanta soo badatay ee bulshadu isticmaasho internetka ah. Waxyaabaha qoysaska burburinaya qayb weyn bay ka tahay, oo gabadhii iyo ninkii ay ku kala tegayaan. Sababaha reeraha burburiya qayb weyn bay ka mid ka tahay oo hadhow reerka burbur ku keeni karta. Waxaa ka mida sababaha aynu uga hadlayno kelmaddan oo kalifay in dhoweyd ha la guursado shareecadu way tidhi, laakiin shareecadu dawaabid bay u dhigtay. Waxaa soo baxay ragga qaarkii iska guurso uun, talo iyo maamul iyo qorshana aan loo haynin. Markaasaa tanuu guursanayaa, tanuu guursanayaa, tanuu guursanayaa, saddex iyo afar ba isku dul baaba'aya, oo dayacu ka dhargay, oo mas-uuliyaddoodii dayacantay, oo carruurtii baaba'san tahay. Waxa weeyaan inuu dhaqana uma diyaarsana, inuu dhigana uma diyaarsana. Markaasaa mushkiladeeda waxaa laga yaabaa nin in bil gudaheed laba dumara arrinkooda iyo furuunkeeda iyadoo loo haysto in laguu keenaa dhici karta, oo shalay ninkii miyaadan ahayn arrinta ku jira, haayo tanna anaa qaba, taana anaa qabay, kuwo kalena waa jiraan inuu qofku yidhaahdo. Marka in ay dhacdo in guurkiina iska guurso maha shareecadu moogta, uu qofkii miduu arkaaba uu qofkii guursado, hadhowna dayacaasi uu yimaado iyo furiin iyo mushkilada ay dhacdo. Qodobadaas ayaa runtii waxay kalifeen inaynu ka hadallo masalada tan ku saabsan talaaqa iyo axkaamtiisa. Waxaan uga hadli doonaa sidan soo socota, lix qaybood baan u qaybinayaa axkaamu talaaq. Lix qaybood baynu u qaybinaynaa. Ujeeddadu waxay tahay in dadku si fiican u fahmaan. Qodobka koowaad waxaynu ka hadlaynaa axkaamu talaaq, axkaamta talaaqa waa kow. Qodobka labaad waxaynu ka hadlaynaa man aladii yasixu talaaquhu, Waa ayo qofka furiinkiisu ansaxayo horta? Yaa wax furi kara? Qofka wax furaya horta waa kee? Ilaa nin walba hadduu soo quturtoo yidhaha waxbaan furayaa, isweydiin bay leedahay moogta. Saddex, waxaynu ka hadlaynaa talaaqu sunnati wa talaaqu lbidcati. Talaaqa sunnaha ah ee shareecadu jidaysay ee Ilaahay jalla wacala kadib rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay yidhaahdeen haddii furiin laga maarmi waayo sidaa iyo sidaa iyo sidaa furiinku ha u dhaco, iyo furiinkii shareecadu diiday in dumarka loo furo, taana waa ka hadlaynaa. Qodobka afraad waxaynu ka hadlaynaa biayi lafdin yaqacu talaaqu. Furiinku ereyga uu furiinku ku dhaco waa maxay? Ereygeebaa qofku markuu ku hadlo la odhanaya islaantii furiye hebel, hadalkaasi waa furiin, ereyga la odhanaya waa kee? Waxaynu ka hadlaynaa mataa yajuusu lirajuli an yurjica zawjatahu bacda talaaqiha. Goormay ninku u bannaan tahay xaaskiisa inuu soo ceshado markuu furay kabacdi, markuu furay kabacdi. Ile marmar waxaa jirtaa islaantu hadday gacantaada ka baxdo aan bal la soo celin karaynin, wax kuu soo celin karaaba ma jiraan. Waa sheegi doonnaa dhowr qaybood oo ka mida wey. Marmarna ikhtiyaar waxaad u haysataa inaad soo celin karto. Qodobka lixaad waxaynu ka hadlaynaa maada yafcalu man araada an yurjica zawjatahu alatii dallaqaha. Muxuu samaynayaa ninka doonaya inuu soo ceshado xaaskiisii uu furay? Imise qodob baynu sheegnay? Yaa ku celinaya? Lix baan sheegay hadda. Yaa isku dayay inuu ku celiyo horta? Haye, waa lixe dee, lix la sheegaya, lixdu maxay keliyin? Yaa ku celinaya baa idhi. Waaye, lixdii kolley sheegaya hadday ku dhaafdhaafeen faahfaahintooda iyo ku dhaafdhaafin uun iyo ku dhaafdhaafin. Waaye, intaa marka laga yimaado, qodobka kale aynu ka hadlayno waxa weeyaan muqadimo yar baan horta u samaynaya ama hordhac yar baan u samaynaya. Hordhacu waxa weeyaan sidan soo socoto. Ninku marka uu gabadha guursado oo lagugu nikaaxo, marka lagugu nikaaxo oo qofkii dumar aad guursatid, waxyaabaha dusha kaa fuulay, waxyaabaha dusha kaa fuulay waxaa ka mida meherkii baa ka mid a. Gabadhaa meherkeedii aad dee ku guursatay ee aad ku xalaashanayso ayaa kow ka ah. Waxaa ka mida gabadhii albeyt, inaad gabadhii iyo maskan iyo guri geysato, ama kiro kirayso guri ah, ama maxaan ku idhaha midaad leedahay reerka ku dhiso. Laakiin ma soconayso bannaankaasaan gogol dhiganayna isku qabaynaa, sida xaabada bannaanka la dhigoo kale maaragta. Soo gawaarida bannaanka lagagama seexdo iyo xaabada iyo waxaa. Islaantii aniga bannaankaasaan gogol dhiganaynaa isku qabaynaa cidlada ah, wax soconaya maaha waxaas. Gurina waa in la helaa. Waxaa ka mid a qodobada in la rabo la helo almasaariif. Masaariif waa in la helaa. Soomaalida waxay tiraa in durbaantume ilaaq dalbay, adaa reer u yeedhay oo guursado dad la xididay, gabadha waa inaad biishaayo masruuftaa, wixii Ilaahay kuugu soo dhiibo dheefteeda waa inaad u keentaa. Afar, waxyaaba waxaa ka mid a almucaashara, inaad gabadhii dee nin u noqoto oo hawshii sariirta aad ka soo bixi karto, aad ka soo bixi karto. Qodobada caynkaasa horta ninkii ku waajibaya markuu gabadhii guursado. Ayib, furiinka maanta sida jirto oo kale sababaha badiyey waxaa ka mid a in dadka guursanayaa qayb badan oo ka mid ah guurkaba aan kharash kaga bixinba. Dad qaraabada iyo hooye iyo aabbe iyo kuwo dibad jooga iyo ayaa ku feedho jabayo, lacag isku soo darayo, ninkani kumana dhididin, kumana hawshoon, kumana dhibaatoon, isagoo halkaa iska cunayo, cun oo cab oo labiso oo maydho oo soo kac oo soco oo seexa la leeyahay ayaa kharashkii oo dhan la bixinayaa. Ciyaar ciyaar buu u haystaayo dhowr cisho kadib baa laga yaabaa inuu reerkiiba si yaroo fudud ugu ciyaaro, u burburiyo. Ile waa waxaan tacab ka gelin. Wixii Soomaalida waxay tidhaahdaa sahal iyo fudeed kugu soo galaa sahal bay kaaga baxaan. Laakiin hadduu ninku u dhabar jabo oo reerka dhismihiisii u hawshoodo, shilinba shilin u keen, u guuree, u jarmaad, u carrow, u dhidid, u xamaal, yaa rabbi isagoo le buu reerkaa dhidibada u taagay. Ciyaar ciyaar reerka ku dumin maayo ninkaas, waayo waxa ka dambeeyana waa ogyahay, wuxuu reerka u soo marayna waa ogyahay dhismihiisa. Marka sababaha in reeruhu burburaan waxaa keenaysa dadkan kharashka inta laga bixiyo la isu guurinayo. Ceeb maaha in la isu guuriyo dadka, Laakiin dee waxay keentay inaan aad loogu baraarugin arrimihii. Sidaa awgeed baan waxaan shareecada ku bannaanayn in lagu ciyaaro furiinka, qabo oo sii daa, qabo oo sii daa, waxaa ma bannaana. Walaa tumsikuuhunna diraaran litactaduu waman yafcal dalika faqad dalama nafsah. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, dumarkii ha haysanina dhibaad dhibaysaan daraaddii, ha u haysanina gabdhihii oo ku ciyaarina. Waayahay, waxaa la yidhaahdaa laba waajib baa jira. Waajib waa ninka intaanu gabadhii furin, waajibna waa marka uu furo kabacdi, wakhtigaa alaaqa uu gabadhii furayo. Yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum الnisaaa faطalliquuhunna liciddatihinna. Ilaahay nebigu ku afqabsanaya subxaana wa tacaala, inagaa warku inoo dhacaya oo dumarkii haddaad furaysaan waxa weeyaan ciddadooda ku fura. Aayaddu marka waxay ka hadlaysaa dumar oo dhan oo la furay kama hadlayso. Waxay ka hadlaysaa, saynu marar kale gudaha dersiga ku arki doonno, dumarka qaarkood oo la furay aayaddu ka hadlaysaa, waana kuwa cidda tirsada ee bilaha tirsada bay aayaddu ka hadlaysaa. Aayaddu kama hadlayso islaan xaamilo ah, oo islaanta xaamilada ahi iyadu ciddadeedu waa inay uurka dejiso. Waulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Kuwa uurka u saaxiiba ajashoodu iyo wakhtiga ciddadoodu waa inay dhasho. Hadday wallac tahay oo maanta la furo, inta ay ka umulayso ciddada waa ku jiraysaa. Haddii ay sagaalkeedii go'do oo galabta inta la furo caawa dhashana, waa ciddad baxdayba iyadu. Marka waa inay uurkii dejiso weeyaan. Waayahay, waxa kale oo sidoo kale furiinka iyo qorshihiisa ka mida tii aayisada ahayd, iyadu aan xaydka helaynin ee dhiigga ka quusatay ama saqiirada ahayd, gudahaan kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waxay kaloo aayaddu tilmaamaysaa dumarka haddii aynu sheegnay ee cidda tirsanaya ayaynu ay tilmaamaysaa. Ninkuu islaantiisiibuu furay maalan, markuu islaantiisii furay ciddata rajciyay ku jirtaa, dalqad buu furay ama labuu furay islaantiisii, iyadoo aan ciddad bixin oo aanu soo ceshanin ayuu wuxuu sameeyey aqalkii ay joogtay buu ugu tegey, ama gurigii uu ku qabay bayba iska joogtaa, ama dee guri kaleyba degan tahayba oo u wareegtay. Dee nin iyo islaantii isyaqaan weeyo, way iska yara sheekaysteenoo isagoon soo celin buu islaantii jameecay. Isagoon sooba celinoo kore waa ku soo ceshaday ayuu wuxuu sameeyey jamaac buu sameeyey oo islaantiisii buu gogoshii kula kulmay. Fuqahadu waxay ka hadlaan oo isweydiiyaan galmadaa uu sameeyey ee gogosha uu kula kulmay islaantiisii uu furay ee cidda tirsanaysay, ama dalqad ama laba uu ku furay ee cidda tirsiga ku jirtay, soo ceshi ma noqonaysaa ficilkaa uu sameeyey? Ile afkii waxbaan soo ceshaday ma odhane, laakiin muxuu sameeyey? Ficil buu sameeyey, soo ma? Ficilkii soo ceshi ma noqonayaa mise ma noqonayo? Fuqahadu saddex madhab baa ku jira qowlkaas. Waxay horta isku waafaqsan yihiin haddii uu yidhaahdo xaaskaygii waan soo ceshaday, oo hadalkaa uu yidhaahdo inay soo ceshismayso oo ceshitaankaas soo ceshaday inuu warkaas ansaxayo. Laakiin waxay isku khilaafeen fuqahadu ficilka, isagoo waan ku soo ceshaday aanu odhan, hadduu ficil sameeyo, galmo sameeyo, galmadaa uu sameeyey soo ceshi miyaa loo tixgelinayaa mise waxaa la odhanayaa soo ceshi ma aha? Waxay leeyihiin fuqahadu maalan saddex madhab baa ku jiro oo madhabka koowaad waxa uu leeyahay waa Xanaabilada iyo Xanafiyada, Imaamu Axmed Ibnu Xanbal raximah ullah iyo Imaam Abu Xaniifa Nucmaan ibnu Bashiir. Labadaa imaam waxay leeyihiin ninku hadduu xaaskiisii jamaaco, uu jamaac sameeyo, ciddadii talaaqa rajciga ay ku jirtay, haddii markaa uu jamaaca samaynayey uu niyoodo ficilkaa uu sameeyey inuu ku soo ceshado, hadduu u niyeystay ama haddaanu u niyeysanba oo dee islaantiisii oo u galmooday ay iska tahay, laba goorba way soo noqonaysaa, ficilkaasay ku soo noqota, rajciyaa la odhanaya. Ama ha u niyeysto ama yaanu u niyeysanin, soo noqota islaantii, waa soo celiyey. Abu Xaniifa isagu waxbuu la dheeryahayoo Isagu wuxuu yidhaahdaa haddii xitaa aanu u galmoonin oo uu dhudhunkado ama uu salsalaaxo oo tuutuujiyo, taasaaba soo ceshi ah. Ficil hadda ma samaynin, laakiin salsalaax iyo baashaal iyo tuutuujin iyo dhunkasho iyo waxaasuu sameeyey, soo noqotay buu leeyahay Abu Xaniifa isagu. Halkaasay horta mariyeen labadaa fuqahada ka mida, way soo noqotay. Abu Xaniifana warkaasuu isagu keenay. Xitaa wuxuu leeyahay isagu haddii waxay ku soo noqonaysaa buu yidhi, haddii uu yidhaahdo aan kulanno oo ay maryihii iska dhigto oo farjigeedii iyo xubinkii taranka indhihiisu ay ku dhacaan oo u arko, soo noqotay islaanta buu leeyahy. Ila islaam farjigeedii la arkay, waxba ma harin buu leeyahy ninkan. Soo noqotayoo aragtida uu farjigeeda arkay bay ku soo noqonaysaa buu leeyahay Abu Xaniifa raximahum allahu jamiican raxmatan waasica. Madhabka labaad waa shaaficiyada, madhabkeena shaaficiga. Madhabkeena shaaficigu waa khilaafsan yahay isagoo wuxuu leeyahay shaaficiyada waxay qabtaa inaanay qofkii dumar ahayd ee ninku uu furay furiinkeeduna uu yahay mid rajci ah, waa dalqad iyo labay wax la midu ku furo, waa ku noqonaya, way ciddo tirsanaysaa. Haddii uu galmo sameeyo iyo jimaac uu sameeyo, ama ha u niyeysto jimaaca inuu ku soo ceshado islaanta ficilka ah, ama yaanu u niyeysanin, saa ku soo noqon maysa buu leeyahy. Waa inuu af kaga hadlaa, waa inuu af kaga hadlaa. Madhabka saddexaad waa maalikiyada. Alimaamu Maalik isagu wuxuu, waxaad moodaa labada madhab, madhabkan kale markaad fiiriso waa sii u raajixsan baad moodaa. Madhabka maalikiyadu wuxuu leeyahay jamaaca uu ninku xaaskiisa sameeyo, hadduu niyeysan yahay galmadaa uu sameeyey islaantii cidda tirsiga ku jirtay uu u niyeysan yahay ku soo cesho, way soo noqonaysaa. Haddii aanu laakiin niyeysnayn ma soo noqonayso, saasuu leeyahay. Imaam Axmed bin Xambal qudhiisa riwaayad saasaa jirta uu qabo. Waayahay, haddii aanu niyoonin oo ficilkii dhacay ka waran, waa dembaabay ninkaas, waa dembaabay. Waxaa laga rabaa inuu toobadkeen iyo istikfaar iyo alla soo noqosho la yimaado. Galmadii uu sameeyey ma la jeedlayaa mise waa la dilaya? Maxaa laga yeelaya? Waxay leeyihin maya, dalaaqaasi galmadaasi waxaa la odhanayaa waa wad'u shubha, waa wad'u shubha baa la odhanayaa. Oo de waxa weeyaan waa islaantiisii oo cidda tirsi ku jirtayoo zine la odhan maayo. Haddii ilma calool galaan ka war, waaba uuraysatay islaantii, ilmihii xaggee loo raacaya? Ilmihiina isagaa loogu abtirinayaayo la odhan maayo ilmahaasi waa ilmahaan aabba lahayne, waa loogu maxaanku idhaahdaa abtirinaya. Ciddadii maxay ka yeelaysaa? Inta qodob ee ka dhalatay eeg. Ciddadii ile ninku cidda iyadoo ku dhex jirto maalan bil tirsatay ama bil iyo badh maraysu galma sameeyey, ugamana jeedin soo noqoshee, waxaa ma waxaa la odhanayaa ciddadii intii ku hadhay dhammaystir gabar yahay, mise waxaa la odhanayaa hadda soo bilow iyo kow, maadaama ciddadii odaygu dhex orday, maadaama ciddadii odaygu dhex orday, ma soo bilow baa la odhan mise waxaa la odhanayaa meeshii ka sii wad? Waxay leeyihin fuqahadu hadduu isla isagii yahay kii furayee soo ceshigeeda lahaayee ay ka cidda tirsanaysay hadduu yahay oo nin qalaad aanu ahayn, ciddadeedii bay dhammaystiraysaayoo meeshii bay ka sii wadaysaa, meeshii ayay ka sii wadaysaa ayay leeyihiin fuqahadu raximahum allahu tacaala. Intaas waa qodobkaas. Maxaa waajibaya dalaaqa ka bacdi? Weli waxaan ku jirnaa hordhaci kelmaddeenna, mucdi umaynaan dhaadhicin. Dalaaqa ka bacdi maxaa waajibaya? Dhowr qodob baa waajibaya. Kow, ictaa'u lmeher, meherkii inuu bixiyo haddaanu hore gabadhii u siinin, ha iska bixiyo meherkii. Labo, inuu ambabax gabadhii siiyo. Waxaa jira wax shareecada ay tamtiic u taqaano. Ilaahay wuxuu yidhi wamaticuuhunna, dumarkii aad furteen ambabixiya baa Ilaahay yidhi, sagootiya. Waxaan meherkiina ahayn, ila islaantii aqalkiibaa moogtahay laga saaraya, ya aqalkiibaa laga saaraya, de waa la furay. Ambabax reerka ha laga siiyo islaanta wanaagsan. Ambabaxaasi laakiin waa xasba daaqa, waa qofba kolba awooddiisu intay tahay. Oo dee waxaa la rabaa qofku haddaanu jecjecood ahayn oo dee aanu islaanta xumaynaynin inuu ambabixiyaa fiican. Qodobka saddexaad, hadday xaamilo taho uur leedahay, masruufkeeda iyo masaariifteeda laga rabaa, ila isagay u raran tahay, waa inuu masaariifteeda bixiyo. Qodobka afaraad, waa inay ku cidda tirsataa gurigii uu ku furay. In laga saaro Lama ogola in lagu ilaaliya u baahanta. Mahmaahada, mahmaahyaha Soomaalida beenta ah qaarkood been ah baa ku jira ama khaldan dee. Waxaa ka mid ah mahmaahda khaldan ee shareecada tooska uga hor imanaysa: naag la furay fadhi uma yaal. Sax maaha warkaas dee, waa u yaallaayo gurigeedii bay ku cidda tiirsanaysaa. Qodobka shanaad ee laga rabo waa inuu masaariifta siiyaa gabadhii uu furay haddii furiinkaasu rajci yahay, dalqad buu ku furay ama labuu ku furay, dee masaariif buu markaa siinaya. Haddii ay baa'ino tahay oo saddexdeedii u dhammaatay, masaariif kumale, iyada waa lagu kala tegey meesha. Qodobka labaad aynu ka hadlayn, saddexaad, sababaha furiinka keena muxuu yahay? Maxaa sababa keena? Kow, sababaha furiinka keena waxaa ka mid ah in labadii qofee isqabay diin ahaan ay u xumaadaan, in diin ahaan ay u xumaadaan. Ilaa dadku diin bay ku jiraan, waa muslimiin, diintaasaana laysku qabaa, sharcigana lagu ilaalinaya. Labadii qof qof ka mida diin ahaan u xumaaday, furiinka waxa keenay ka mid. Furiinka waxa keenay waxaa ka mid ah balwadda. Reeraha waxa dumiya balwaddaa ka mid ah, oo ninkii hadduu reer leeyahay balwadna leeyahay, nin laba reer leh oo kale weeye, reer balwad la yidhaahdo iyo reer caadi uu leeyahay ninka kale. Sababahaasa marka waxay keenayaan in wax badan oo waajibkii qoyska saarnaa ay burburaan, ilaa gogashiiba ha noqoto ama ha noqoto noloshii ama mas'uuliyaddii inay lunto oo ay sabab u noqoto reerkaasi marka inuu kala tago, dumo. Sababaha furiinka keenaya waxaa ka mida akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo ka timaada labadii qof ee isqabay midkood, dabci xumo. Ninkiiyo naagti way isqaba, ama ninkiibaa nin dabci xuno imtixaanu noqdo, gabadhii la noolaan weyday oo gurigii buu saa ugu cunayaa sida awrka awrka u cunoo kale, ama iyadiibaa qof dabci xun noqotayoo ninkii waa la noolaan kari la'ay. Sababaha guriga burburiye ka mid guryaha buriya. Waxaa ka mid ah sababaha guryaha burburiya sixirka iyo falka iyo jinka ka mid ah, in labadii qoys, qofkii xaaskii isqabay, ninkii iyo xaaskiisii, inta la isu quuri waayo wanaagooda iyo tarankooda iyo qoyskooda, in shayaaiin markaa lagu imtixaamo oo halkaa ay shayaadiini soo gasho oo markaa sixir yimaado oo qoyskii sidaa kala tag iyo tafriiq ugu dhaco, walciyaadu billah. Waxaa ka mid ah sababaha keena furiinka waaqiciina marka la fiiriyo qabyaaladaa keena. Dad waxaynu nahay inta badan qabiil qabiil isu dila. Waxaa dhici karta mararka qaarkood ninkii iyo islaantiisii labadii qabiilay ka soo jeedaan inay dagaalamaan, oo markaa isna uu la safto reerkoodii, iyaduna ay reerkii la safato, halkaa la ishardiyo, maalmaha hore la kala warwareego, kabacdin laysku dhaco, oo markaa dee hawshii halkaa labadii qabiile dagaalamaya, labadii qof ay ka soo kala jeedeen, inay sababto reerkii inuu burburo. Reero badan baa ku kala tegey colaadihii dhacay waddanka ka dhacay, wax badan oo ka mida. Waxaa ka mid ah sababaha furiinka keenaya inaan qofba qofka kale xuquuqdii uu ku lahaa aanu ilaalin. Gabadhu ninku xaq buu ku leeyahay, ninkuna gabadhu xaq bay ku leedahay. Xuquuqdaasoo dayacanta sababaha furiinka keenay ka mid, lanna xuquuq zawjayn waxaa la yidhahdaa waa xuquuq mutabaadala, waa xuquuq ku salaysan isdhaafsi, adna samee, adna samee. Haddii marka gabadhu xaqeeda ka soo bixi weydo, micnaheedu maaha inaadna tidhaahdo kaygii anna waa ceshanayaa, laakiin waa inaad samaysaabaa fiican. Sababaha furiinka keena waxaa ka mid ah macaasi iyo xumaan labada qof mid ka mida uu ku dhaco oo la yimaado oo cawarta kalsoonidii qoyska diin ahaan iyo dhaqan ahaan. Waxaa ka mid ah sababaha furiinka keena guriga inay ku jirto gacan saddexaad. Ninkii iyo xaaskiisii gacan kalaa reerkii dhex ordaysa, ama xagga gabadha reerkooda qaar ka mida baa reerku ka degi la'yahay, ama ninka xaggiisaa reerku ka degi la'yahay. Reerku haddii gacan saddexaad soo gasho, waxay keenaysaa reerkaasi inuu burburay keenaysaa. Sababaha reeraha burburiye ka mid. Sababaha reerka burburiye furiinka keena waxaa ka mid ah in xanuun yimaado labadii qof midkood, oo qofkii xanuunku ku yimi mooyaane kii bad qabay uu xamili waayo ama u adkaysan waayo ama u sabri waayo, u dulqaadan waayo qofkii kale ee noloshu ay wadaageen xanuunkii ku yimi. Ila marka la isguursanayo waxaa la isu guursanayaa mustaqbal fogoo soo jeeda oo geeri leh oo xanuun leh oo baahi leh oo dhereg leh oo bugta leh oo wax walba leh. Wax kasta in laysku qaataa la rabaa, la isxambaarto.
Oo xanuun iyo geeri iyo bugto iyo aan loo kala tegin baa la rabaa. Marka sababaha qaarkood guryaha dumiya waxaa ka mid a in labadii qof midkood inta xanuun iyo dhibaata ku timaado, qofkii kale uu markaa booskiisii la rabay inuu ka ajarsado sabab u soo bixi waayo, oo markaa hawshaasi uu furiin ka xigo. Waxaa ka mid a sababaha furiinka keena alghiyaabu alkaiir, maqnaansho badan. Ninkii baaba iska tegaya, sanawaad buu iska maqan yahayba, gabadhina halkaasay ku xidhan tahayoo dee ninna ma hayso, lamana sii daynin. Sababaha marka furiinka keenay ka mid tahay. Cumar bn Alkhadaab radi allahu canhu markuu amiir almuminiin ahaa, wuxuu ahaa nin aad mas-uuliyadda u ilaaliya. Habeenkii cishaa'iga kadib uu magaalada Madiina dhex mari jiray. Wuxuu soo maray habeenkii dambe xaafad Madiine ku taalla. Wuxuu maqlay, aqaladu waa iska carshaan oo dee sibidhkan oo kale maaha, oo qofka aqalka gudihiisa ka hadla dibadda waa laga maqlaya. Cariishkii marka guri ka mida guryihii Madiina, inan iyo inan baa hadlaysa oo huruda sariirteedii, qof dumara sariirtii aqalka huruda. Markaasa waxay leedahay, markay isrogto baa sariirtu jiiq jiiq bay leedahay: "Haddaana Ilaahay ka cabsanayna, caawa sariirtan shanqarh badan baa ka bixi lahayd." Oo bimacnaa dee nin kale intaan u yeedho baa ficil xun meeshani ka dhici lahaa. Cumar bin Khadaab arrintii buu dabagalay. Wuxuu ogaaday gabadha ninkeedu inuu ciidanka furanta hore ku jira ee jihaadka inuu ku jiro. Xafse oo gabadhiisii oo rasuulka xaaskiisiina ahayd, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waradia allahu canhum jamiican, ayuu waraystay. Wuxuu yidhi: "Aabbo, ninku xaaskiisa, gabadhu ninkeeda inteebay ka maarmi kartaa oo ka maqnaan kartaa?" Ilaa taqriiban 4 ama 6 bilood bay u sheegtay. Wuxuu kale oo ka qaatay waxa la yidhaahdo ninku markuu xaaskiisa ka dhaarto, darsigaynay ku jirta haddii alla idmee, xaaskiisa ninka markuu ka dhaarto yidhahdo "Waxaa igu wallaahiya inaanan mare kaa rogin," markuu yidhaahdo, shareecadu waxa u dhigtay 4 bilood baa ninkaa la sugaya. 4-taa bilood hadduu ka soo noqon waayo dhaartii, oo gabadhii, maxaan ku idhaahdaa, dee uu xaaskiisa ahayd ee iska manciyey, hawshiisii wadan waayo, dee 4 bilood wix ka badan gabadhu intaa u fadhin mayso meesha, isaga sharcigay u gudbaysaa. Waa arki doonnaa qorshaheeda. Marka 4 bilood buu Cumar ka dhigay ciidanka ninka ahi inuu maqnaado, furunta ku maqnaado. 4 biloodba waa la soo bedelayaa, raggu reerahooda u imanayaan, raggii kalea furunta gelayo. Waxaa ka mida sababaha furiinka keena, waxaa ka mid ah ninka iyo qofkan dumare isguursaday oo aan fikrad sax ah ama waayo aragnimo qoyska aan ka haysan. Waa la iscaashaqay, waa la sheekaystay, waa la isguursaday, waa la isku faraxsan yahay, waa macaan iyo jacayl iyo nolol wanaagsan baa la wada qaadanaya. Gabadhii baa wallacday. Ninkan odaygaa wallacba ma yaqaan wax la yidhaahdo. Gabadhii baa waxay tihi: "War waad ii soo uraysaa niyo." "Aniga kuu soo uraya soo maa? Dhiidkaaga iyo maryahaagaaba ii soo uraya. Cuntadii gurigii wixii laga karinayay uf ma rabo. Waxaa ii keen, waxaa ii keen." Markuu wixii keeno, "Maba rabe, iga daa, intaad maqnayd oo ku maqnayd baan banacaye." Ninkii marka wacyi ma haysto, wuxuu naagti ku nacday. Mid aan waxba dhaamin isaga ama aan reerba lahayn buu la sheekaysanaya. Warniyo dhibaata ay haysato, gabadhii aan sidaan ugeer isu jeclayn ee xaaladdu cirkaa isla maraynay, mar qura isa niftay. Heer waxay maraysaa inay tiraahdo: "Waad ii soo uraysaa." "War manaa uraya? Ninkaygaa nadiifta ahee xaragoonaya, cadarka lee udgoon belada, waad soo uraysaa." Bal weligaa aflagaada intaa ka weyn ma haysanaya, tan waa furaya. Iyadiina wacyi ma haysato, odhan mayso: "Wareedhe, khayr qabe, war waan wallacaye, dee xoogaa sidii hore waxbaa isbedelaya, xanuun baa igu jira, la soco, kuma nicbi, laakiin dee waxbaa xanuun baa jira." Iyadiina marka waxay u qaadanaysaa inay ninkii nacday oo u xumaaday. Isaguna muxuu u qaadanayaa islaantii inay nacday. Halkaa reerkii haddaan Ilaahay cid u bixin, burbur baa ku imanaya, burbur baa reerkaasi ku imanaya. Sababaha furiinka keena waa ka mid asbaabtaasoo dhan aynu tilmaamayno. Intaa markaynu ka soo gudubno, aynu hordhaca ugu talagalnay ee darsigeennu ku saabsanaa, insha Allahu tacaala waxaynu gudagelaynaa dersiga qaybtiisii labaad baynu gudagelaynaa. Haddii Ilaahay idmo oo fadhigu caawa Ilaahay inoogu soo gebagabeeyena, khayr wa baraka. Haddii ay noqoto inaynu insha Allahu tacaala habeen kale ku celinno qaybta baaqiga inoo harsanna, Ilaahay idinkii waa samaynaynaa insha Allahu tacaala. Ayib.
Axkaamta alaaqa aynu haddaba ku hormarno. Axkaamu alaaq baynu ka hormaraynaa. Alaaqa marka aynu ka hadlayno axkaamtiisu waa mixwarka koowaade. Waxaa laga maarmaanaya inaynu, walaalayaal, ogaano alaaqu waxaa la banneeyey oo shareecadu ay bannaysay cinda alxaajati ilayh, marka baahi ay keento oo loo baahdo. Iska fur ma aha, laakiin markay baahi timaaddo ayaa shareecadu qorshaysay. Maxaa ka mid ah baahida? Ka suu'i khuluqi zawja, islaantii baa dhaqan xun oo la maarayn waayey, akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo la maarayn waayey bay la soo baxday. Wacdi iyo waano iyo wax sheeg, labadii oofood iyo ehelkii waa kala quusteen. Dee ninkii saa kuma noolaan karuu yidhi. Xaajaa keentay. Markaa waxaa ka mida watadaruri biha min gayri xusuuli algaradi biha, in guurkiibaa lagu dhibmuto oo dhibaata meeshii ay timaaddo, qofkii uu qofkan kale uu ku dhibmuto, war qofkan anigu nolosha lama wadaagi karo, ismaba fahmayno, inta aan isku dambaabi lahayn, nikaaxeen iyo guurkeennii xumaan lahaa, waxaan soo jeedinayaa walaalow inaynu iska kala tagno, si dararka iyo dhibaatada meesha looga qaado. Mar xaaraan buu noqdaa in laysfuro, mar waajib buu noqdaa, mar makruuh buu noqdaa, mar mustaxab buu noqdaa, marna sunnuu noqdaayo. Axkaamta khamsada ah intaba waa ku warwareegaa furiinku. Waxyaabaha shareecadu ama waxyaabaha karaahada, furiinka karaahada waxaa ka mid ah furiinka qofkii dumar ahaa ninku uu furo bikayri xaaja. Haddaynu fudaydninaba aynu idhahno waaba karaahoba, maxaa yeelay nikaaxii dhammaystirnaa iyo qoyskii dhisnaa oo meesha laga saaro waxa weeye masaalix weyn iyo qoys weyn iyo guri weyn baa la dumiyey, arrin sahlan maaha. Abu Daawuud wuxuu soo saarayaa xadiid Thawbaan ibnu Bujri mawla rasuuli illaah sal alla alay wasalam uu xadiidku warinayo oo bisanadin saxiix buu xadiidka ku soo saaraya. Rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ayaa wuxuu leeyahay: ayuma imra'atin, qof kasta oo dumara, sa'alat zawjaha talaaqan, ninkeeda furiin weydiisata, fii gayri maa ba'sin, wax dhibaato a la'aantii, wax dhiba iyadoo aanay jirin, iska kayfur, fa xaraamun calayha raa'ixatu ljanna, xaaraan bay ka tahay udgoonka jannada inay ursato buu nebigu sal lay slam. Gelid maaha, urteeda xataa udgoonkeeda inay hesho. Haddii laakiin sabab ay meesha timaado, wax dhibaato ah ma leh. Mararka qaarkood sabab baa keeni karta, haddii sabab meeshii jirin waxa weeyaan way adkaanaysaa. Oo waqtigii rasuulka waxaa jiray nin la yidhaahdo Thaabit ibnu Qays. Thaabit ibnu Qays saxaabadii nebigu ka mid ah sal alla alayh wasalam. Islaantiisii baa waxay tidhi rasuulka intay u soo ashtakootay: yaa rasuula Allaahi, maa cibtu calayhi fii khuluqin walaa diin. Ninkaa i qaba diin iyo akhlaaq midna ku ceebayn maayo, diintiisu waa nin aad u diin wanaagsan, xagga dhaqanka iyo akhlaaqda uu ninkaasi igula dhaqmana waa ninaan la quuri karin akhlaaqdiisa. Walaakinii akrahu alkufra fi lislaam, laakiin waxaan ka baqayaa ninka haddaanu sii wada joogno diintaba inaan uga baxan ka baqaya ama diinteeda dhibaato soo gaadho. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegeen in xoogaa ninku yaro fool xumaayo laga qurux badnaa. Maalin bay waxay aragtay baa la yidhi laba ninoo dhaadheeroo qurux badan isagoo la socdoo bartanka ugu jira. Maalintaasayba ninkii nacdayba, midigtii iyo bidixii laba ninoo dhaadheeroo qurux badan baa ninka la socda, isagana marka nin ay ka dheer yihiin kana qurux badan yihiin buu ahaa. Qalbadii baa wax noqotay naagta, ninkaa diin iyo akhlaaq ku ceebeyn maaye, warqadaydii ha layga siita. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ma u celinaysaa meherkii uu ku siiyey, beertii uu meherka kuu siiyey? Haa. War beertii ka qaado, dalqadna iska sii daa buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Beertii ka qaado, dalqad iska sii daa. Marka mararka qaarkood way dhacaysaa in meeshii timaado. Waxaa mustaxaba dalaaqu mar buu mustaxab noqdaa bay yidhahdeen culimmadu, ama uu sunno noqdaa ama la jeclaystaa, waa marka ay qofka dumarihi gaboodfal iyo gaabis xooggan ku samayso xuquuqdii ninku ku lahaa ee waajibka ku ahayd. Hadduu ku sabri waaye isagu Xuquuqda moog tafriid hadday ku samayso, waxaan u jeedaa xuquuqda Ilaahay, xuquuqdii Ilaahay uu ku lahay waajibka ku ahayd, hadday gaboodful iyo gaabis ku samayso, lama qabi karo islaantii. Maala maxay noqon kartaa? Salaaddii baynay tukanaynba islaantii. Naagtii waa dhalaysaa, waa dhaqaysaa, waa karinaysaa, waa korinaysaa, waa shaqaynaysaa, ninkii waa rabtaa, reerkii waa rabtaa, lama quuri karo. Salaad baa loogu taag way. Naa tuko, haye waa tukanaya, ma tukanaysa salaaddii, walciyaadu billah. Dee markaas waa in la iska furo wey. Naagaan tukanaynin khayr ma leh, waa in la furaa. Waxba quruxdeeda iyo dhalmadeedu ma sheegayso. Waxaa ka mid a naagtii dhowrsanaan ma leh, cifo ma leh. Ninkay aragtay iska salaamaysaa, caashay gelinaysaa, waa dhunkanaysaa, inaadeer walaal bay leedahay, garabkay haysataa, gebigeedaba waxbaa ka khaldan. Naag joog oo naag dhowrsoon noqo oo ninbaa ku qabo oo caynkan oo hadday diiddo, dee waxay noqonaysaa markaa in meeshii furin yimaado. Haddii aan dee la khasbi karin markaa, cid khasabtaa oo tuka tiraahda ama is-ilaali tiraahda ka baqaysa hadday jirto, dee ciddaasaa la odhanaya wax ka qabta. Laakiin haddaanay jirin war ma leh. Waxaa ka mid a le waa nusqaan diinta ku jirtee. Haddii nusqaanta diineed ay timaadana, qofka dee dhaqankii iyo qoyskii iyo wax badan ayaa meeshii ka xumaan kara. Waxaa ka mida oo guurka waxyaabaha furiinka waxyaabaha mararka qaarkood istixbaabka ka dhiga waxaa ka mid ah ninkii qofkii dumar ahayd la noolaanshihii ninka iyo guurkii dhibaato inay kala kulanto, saynu markiiba sheegnay oo kale, si haddaynu tusaaleynayno oo kale. Waxaa xaaraan ah furiinka in gabadhii la furo iyada oo maxaanku ira caado qabta, in la furo ma bannaano. Haddii ay tahay gabadh ninku xaaskiisa ahayd oo gogoli dhex martay oo galma dhex martay, xilli ay caadadii wadato in la furo waa xaaraan. Dalaaqa caynkaas waxaa lagu magacaabaa dalaaqa bidciga ah ee muxaramkaa wey. Wuxuuna khilaafsan yahay Ilaahay amarkiisa subxaanahu wa tacaala fii suurati Talaaq, aayadda koowaad ee suuraddu ku bilaabato: yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum nisaaa fatalliquuhunna liciddatihinna. Ciddadooda ku fura baa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waxaa loo jeedaa haddaad dumarkii furaysaan, dumarka ku fura daahir iyagoo ahoo duhri ku fura, duhrigaasoo maxaanku idhaahdaa ay markaa loo xisaabinayo ama ay xisaabsanayso ciddadii iyo tiradeedii iyo bilihii iyo ayaamihii oo weli aan duhrigaa loogu galmoonin oo aan loo dhowaan. Laakiin ha ku furina iyadoo xayd qabta gabadhii, ha furina. Ma dhacaya mase ma dhacayo? Waa arki doonnaa inuu dhacayo dalaaqaasi, waa sida raajixa ah, laakiin ficilka uu sameeyey baa khaldan. Maala xadiidka Bukhaari iyo Muslim, Cabdullahi bni Cumar radi Allahu tacala canhuma ayaa islaantiisii, ina Cumar bn Alkhadaab oo Cabdullaahi la yidhahdaa, islaantiisii furay iyadoo caadadii wadato, xaa'ido ah, wakhtigii nebiga calayh salaatu wasalaam. Cumar baa wuxuu su'aalay rasuulka markuu warkii maqlay, intuu u tegey sal Allah alay waslam: "Rasuulka Ilaahay, oo makuu warbaa ninkii la ohan jiray Cabdilaahi yaan dhalay xaaskiisii buu furay iyadoo caadadii wadata?" Rasuulku wuxuu ku yidhi calayh salaatu wasalaam: "Murhu falyuraajicha." Amar, ha soo ceshado islaantii, ha soo ceshado. Marka micnaheedu waa maxay? Dalqadii way dhacday wey, way dhacday, ha soo ceshado. Uma liyumsikha xataa tathura, ha haysto islaantiisu ilaa ay daahirsato. Uma taxiida, dabeetana ay xaydo. Uma tathura, haddana ay daahirsato. Uma intaa kadib, in shaaa hadduu doono, amsaka bacdu, intaa kadib hadduu doono ha haysto xaaskiisa. Wa in shaaa hadduu doonana, tallaqa qabla an yamassa, ha furo inta aanu taaban, inta aanu taaban. Fatilka alciddatu, taa aan kuu sheegay waa ciddadii allatii amara Allaahu an tutlaqa laha annisaa'u, waa ciddadii Ilaahay amray in haweenka lagu furo buu nebigu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Ilaahay amray. Waxyaabaha inaynu ogaano, walaalayaal, muhimka waxaa ka mida inay waajib tahay qofkii dhaarta oo xaaskiisii ka dhaarta inaanu xaaskiisa soo agmarin. "Waxaa igu wallaahiya inaanan mare kaa rogin," buu yidhi, waa dhaartay. Waxaa waajib ku ah qofka xaaskiisa ka dhaarta hadalka caynkaasoo kale yidhaahda, 4 bilood waa muddada ugu badan ee shareecadu sheegtay ee qofkaasi loo sugayo. Muuli baa shareecadu tiraahdaa, waxyaabaa ilaaga oo muuli baa qofkaas la yidhaahdaa. Qofka caynkaasihi xaaskiisii uu sidaa yeelay hadduu ka joogsado Hadduu ka joogsan waayo oo ka soo noqon waayo oo dhaartiisii sii wato, 4 bilood markay dhammaato xaalkiisu muxuu noqonaya? Ilaahay baa ka warramay subxaanahu wa tacaala fii suurati Albaqara. Qur'aanka laba suuradood oo ku jira waa oo furiinka aad uga hadlay waa suuratu Albaqara iyo suuratu Alaaq. Suuratu Alaaq waxaaba la yidhahdaa suuratulbaqarada yar baa la yidhaahdaa, oo furiinkay aad uga hadashay. Labadaa qofkii si fiican axkaamteeda u bartaa, axkaamta dalaaq oo dhan si fiican buu u fahmaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: liladiina yu'luuna min nisaa'ihim, kuwii waxaa u sugnaaday ka dhaaranayay xaasaskooda, tarabusu 4 ashhurin, 4 bilood ayaa loo sugaya, 4 bilood bay sugayaan, sugasho iyo korasho muddo 4 bilooda. Fain faa'uu, hadday noqdaan, fa ina Allaha gafuuru raxiim. Hadday dhaartii ka soo noqdaan intaan afartii bilood dhammaanin, Ilahay waa gafuur raxiim. Wain cazamuu alaaqa, haddii ay go'aansadaan furiin, dee markaa reerkii hala kala diro, gabadhii yaan lagu ciyaarin, fa ina Allaha samiicun caliim. Alle subxaanahu wa tacaala waa Alle samiica oo caliim ah. Nebiga waxaa la yidhaahdo iilaagu sidiisaba luqada Carabeed waxaa lagu itlaaqaa mutlaqu lxalif baa la yidhaha. Aliilaa huwa mutlaqu lxalif, waa dhaarta oo dhan guud ahaan baa iilaa la yidhahdaa. Iilaagu waa masdar, masdaru aala waa loo jeedaa, yuuli iilaa'an. Sharciga waxaa la yidhaahdaa ninku inuu xaaskiisa ka dhaarto inaanu u galmoonin oo jimaacin. Arrintaas nebiga way ka dhacday laftiisa, inuu xaasaskiisa ka dhaartay mararka ka mida. Fii Saxiixi Albukhaari bay ku sugan tahayoo xadiidka Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahay Anas: aalaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama min nisaa'i, rasuulku xaasaskiisii buu ka dhaartay. Fakaanat infakkat rijluhu faaqaama fii mashrubatin lahu 29. Xilli rasuulku ay jugi gaadhay oo lugtu kala baxday oo islaamuhuna ku yara buuqeen ayuu rasuulku ka dhaartay inaanu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi bil u soo gelin. Aqalka dushiisa meel ah oo waxaa jirtay Carabtu aqalada dushooda meel yar ka dhisan jireen oo ay dhulku waa dhul iska kul, xilliga kulaylahoo kale ay ku shaaheeyaan oo ku sharaabaan oo ku leydhsadaan. Qolkaas saruu u baxay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. 29 cisho ayuu halkaa joogayoo aqaladiisii midna aanu rasuulku usoo dhaadhicin, midna aanu u iman, midna u soo gelin. Maalintii 29aad markay dhammaatay buu rasuulku soo dhaadhacay. Markaasay waxay ku yidhahdeen saxaabadu: alaysa, rasuulka Ilaahayow, miyaadan, maxaan ku idhahdaa, bil dhaaran reerahaaga inaadan u soo gelin? Markaasaa nabig wuxu uhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: ashahru 29, bishu 29na waa noqotaa. Micnaheedu hadda bishu 30na way noqotaa, dee 29na bishu way noqotaa buu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ibn Abi Xaatim oo kale bisanadin saxiixin wuxuu ku warinayaa riwaayad Caaisha radi Allahu tacaala ay leedahay, rasuulka sala Allahu alayh waali wasalam iilaagiisii uu dhaartay oo xaasaskiisii ka dhaartay waxay ahayd bil inaanu reerihiisa u soo dhowaanin. Marka ninku hadduu dhaarto oo xaaskiisa ka dhaarto, yidhaahdo: waxaa igu wallaahiya inaanan bil kuu galmoonin oo mare kaa rogin, hadduu caynkaa, waxaan u jeedaa 4 bilood, ama hadduu yidhaahdo sanad, ama hadduuba waxba sheegina yidhaahdo dhaar waxaan ku galay inaanan sidaa aan yeelo, 4ta bilood marka ay dhammaato ama dhadhowdahay, qaadigaa u yeerayo: xaaskaagii waa tan, 4 bilood bay maraysaa arrinteedu, ku noqo xaaskaagii oo dhaartaadii ka kafaaro gudo. Dhaartan ka kafaaro, furin ma dhicine, meeshii dhaar unbaa dhacday. Dhaartii ka noqo, ka kafaaro gudo, reerkaagina si wacan u dhaqo. Hadduu aqbalo, kafaaro gudkii baa laga rabaa dhaarta ay lahayd inuu la yimaado, hawshiisii reerkiisina maamusho. Haddii uu yidhaahdo maya, ka noqon maayo, sii daa gabadhaa la odhanaya. Haddaba ila qofku neef xooloo meel ku xidhan maahee, gabadhii sii daa. Hadduu yidhaahdo sii deen maayo, indhihiisoo shan abaa qaadigu ka sii daynaya. Indhihiisoo shan oo taagan ayaa qaadigu markaa gabadhii uu ka furayaayo, waxa weeyaan dalqad buu ka furaya, ka fasakhaya. Waa qowlka raajixa bacd ahlulcilmi ay qabaan.
Culimada qaarkood laakiin waxay qabaan qowlkaasa masalada raajixa intaan ka ogahay, laakiin bacd ahlicilmi waxay qabaan haddii afartii bilood ay dhammaato dalqad baa dhacaysa baa'ina ah, dalqad baa dhacaysoo gabadhii 4 bilood ma u dhammaatay, waa furantay, dalqad baa dhacday, ninkaana gabadhaasi waa bannaankay ka joogtaa. Laakiin sida saxiixa ahi qowlkaa hore oo culimmaduna u badan tahay inaanay dalqadi iska dhacayne la odhanayo wareerkii si wacan u dhaqo, dhaarti ka noqo, ama hadduu diidana hawshaa waa laga sii daynaya, waa laga sii daynaya. Waaye waxaa laga rabaa marka in uu kafaara gudkii la yimaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo dhaartu kafaara gud bay lahaydoo de waa inuu 10 miskiin quudiyo ama aradbax u sameeyo ama qoor xoreeyo, haddaanu awoodin 3 cisho inuu soomo. Howlahaasoo dhan baa qofkii dushiisa noqonaysa. Ibnu Qayim wuxuu leeyahay, waxaan ujeeda Ibnu Jariir Atabari tafsiirkiisa aayadda markuu fasirayo sanad uu Ibnu Cabbaas ka soo warinayo, in madat 4 ashhurin qabla an yankixaha, 4 bilood haddii ay tagto inta aanu u galmoonin, ajbarahu sultaanu, suldaanka ayaa wuxuu ku khasbayaa ima an yafii'a wa ima an yaczima fayutalliqa. Labo, inuu islaantii ku noqdo oo dhaartiisii ka kafaaro guto oo reerkii si wacan u dhaqdo, iyo in maxay uu dalqad ku dhawaaqo oo gabadhi sii daayo, saasuu leeyahay. Waxaa jira Imaamu Albukhaari xadiiduu soo saaray Naafic mawla Ibni Cumar, Cabdullahi bni Cumar radi Allahu tacaala canhuma, kaana yaquulu fi liilaa alladii sama Allah, iilaaga wuxuu odhan jiray: laa yaxilu liaxadin bacda alajali, qofna uma xalaal aha muddadaa 4ta biloode kadib, ilaa an yumsika bilmacruufi, inuu si wanaagsan oo dhaqan wacan oo la yaqaano gabadhii u haysto mooyaane, aw yaczima bialaaqi, ama uu go'aansado furiin, kamaa amara Allahu caza wajal, se Ilaahay amray. Haddii muddadu dhammaato waa la ikhtiyaar gelinaya qofkii dhaartay, fa ima an yafii'a wa ima an yutalliqa. Reerkaagii ku noqo, si wacan u dhaqo, dhaarti ka kafaaro gudo, maaha soo maaha, sii daa gabadhaa la odhanaya, sii daa gabadha ayaa la odhanaya. Waxaa ninkii ku waajiba hadduu ogaado xaaskiisu talaaqii iyo axkaamtiisna ku jirnaa, ninkiibaa wuxuu ka war helay islaantiisu in ay, maxaan ku idhaahdaa, gogoldhaafka taqaano oo zinaysato oo bela qaadatay, waajib waxaa ka inuu iska sii daayo. Hadduu laakiin haysto dayuus buu noqonaya. Rasuulka nin baa u yimi sal Allah alay wasalam, rasuulka Ilaahayow, wuxuu yidhi rasuulka isagoo la fadhiya, moogtahay su'aalaha mararka qaarkood faraha badan ee iska weydiinta ahi Ilahay inuu kugu ciqaabaa dhici karta. Isagoo rasuulka la jooga golihii rasuulka sal Allah alayh wasalam ayuu rasuulka su'aal faduula weydiiyey. Wuxuu rasuulka Ilaahay, bal ka waran ninku haddii xaaskiisa oo nin saaran yahay uu ku qabto, ka waran? Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi, adu ma la kulantay arrintaa? Maya. May, waa ku weydiiyey bu rasuulka Ilaah. Maalintii dambe isagoo ordaya waa kana haddana, rasuulka Ilaahay arrin ma ku weydiinaya? Haa, wallaahi arrintii baa igu dhacday, aqalkaan soo galay misle islaantii nin baa ku raran, hawshii baa socotaba, gurigii baa imi, islaantii nin baa ku raran oo hawshii baa socota. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, iska fur. Waa jeclahay buu yidhi, ma sii dayn karo. Dee haysuu yidhi marka, waa yahay, haddaadan sii dayn karaynin iska hayso, hadda meeshuu isku xumaataye iska haysa haddaba waaye. Riwaayadka xadiidka qaarkood waxay leedahay, yaa rasuula Allaahi laa tarudu yadda laamisin, islaantii hawl baa iga haysato, kii gacan u soo taagaaba iska celin mayso, gacantii unbuu xuluulinayaa, waa iska ogosha, waa iska ogol, ma diidayso cidnaba, gacantii loo soo taagaaba waa iska ogosha, iska fur buu nabigu yidhi. Rasuulku Ilah waan jecla, waxaan ka baqayaa inaan ka hari waayaan ka baqay. Dee iska hayso marka yidhi, naga daa warkeeda, iska hayso. Sidaa awgeed walciyaadu billaah ninkaasi waa inuu iska furaa. Imaamu Nasa'i wuxuu soo saaray bisanadin saxiix xadiiska Cabdullahi bni Cumar radi Allahu canhuma ana rasul lah sal slm qaala alaaatun qad xarama Allahu calayhim aljanna, saddex dadka ka mid ah qaybood Ilaahay janno waa ka xarimay.
Kow, mudminu lkhamri, qofka khamriga daa'ima, khamriye cabka, khamrada u banbaxay, baasha iska daa'ima, iibkeeda iyo cabisteeda iyo waxa. Waalcaaqu, iyo qofka caasi waalideynka ah. Waddayuuthu, iyo qofka dayuuska. Innaga dayuuska waxanu nidhahnaa qofka saqajaanka ee eebta daran, sooma nidhaahno, ee akhlaaqda xun. Laakiin shareecadu waxay tidhaahdaa ninka ehelkiisa xumaha aan ka celin. Rasuulku wuu sii faray dayuuskii, buu sii fasiray: alladii yuqiru fii ahlihi alkhabatha, waa midka ku qiraya ehelkiisa xumaha ay samaynayaan buu ku qiraya, raalli buu uga yahay, waxaasuu ku dhex socdaa. Imaam Nasai Axmed baa soo saaray, Albani saxiixadu ku keenaya, xadiisku waa saxiix. Qodobka labaad, man aladii yasixu talaaqu, furiinkiisu, qofka furiinkiisu ansaxaya waa kee horta? Yaa wax furi karaa? Waxaan rabaa inaan ogaanno oo si qeexan u sheegno, furiinku wuxuu ka ansaxaa nin kasta oo gabadh qaba oo qaangaara oo caqligiisu joogo oo ikhtiyaarkiisa ku doortay inuu islaantii iska furo oo aanay cidi khasbaynin, aanay cidi khasbaynin. Taa marka micnaheedu maxay tahay? Nin aan reer lahayn waxba kama furmaan dee. Nin aan reer lahayn baa wuxuu ku leeyahay xilhayba furan, reer maleede? Maya, male dee, waa guursan doonaa hadda, waa kaa dee, hala gaaro waagaad guursato. Laakiin dee maxaad furtaa? Xooga gacanta kuma haysid. Faaqidu shay laa yuctiih. Markaad wax gacanta kuu soo galo ama wax hayso ama wax fur horta dee. Marka nin aan waxba qabin wax ma furo weeyaan. Alimaamu Nasa'i wuxuu soo saaray bisanadin saxiix xadiidka Cabdullahi bni Cabaas radi allahu canhuma qaal: ata nabiy sal sl rajulun, rasuulka nin baa u yimid, faqaala: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, sayidii zawajanii amatah. Waa ninku waa nin addoon ah. Sayidkaygii wuxuu ii guuriyey addoon addoomihiisi ka mida, anna addoonkiisii baana. Wa huwa yuriidu an yufariqa baynii wa baynaha, wuxuu doonayaa aniga iyo gabadhii uu ii guuriyey inuuna kala kaxeeyo, na kala furo. Rasuulku arrintii waa ka carooday sal alla alay slam. Dee nin naagtii inaad ka furto waa khalad, waa khalad. Faqala wuxu sal alay wasalam, fasacida rasul alay wasalam, fasacida rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam almimbara, rasuulka mimbarkii buu fuulay. Faqaala: yaa ayuha annaas, waryaadadow, maa baalu axadikum, waa maxay qofkiin xaalkiisa iyo arrinkiisu, yusawiju cabdahu amatahu, wuu guurinayaa addoonkiisii ama addoontiisii, uma yuriidu an yufariqa baynahumaa, markaasu wuxuu rabaa haddana inuu labadoodii kala furoo kala kaxeeyo. Inama alaaqu, furiinka waxaa iskale oo wax furi kara liman akhada bisaaqi, midka adinka wax soo qabta, ninka islaanta soo jiita dee, ninkaasaa wax furi kara. Micnuhu waa ninaan islaan qabin dee, muxuu furi karaa isagu? Islaan qabin ma furi karo, ma furi karo. Nin sheekhahoo noo akhrin jiray kutubta hadda ka hor wuxuu odhan jiray, Allah yarxamu, waa hore dhintay oo culimada waxaan ka akhrisanay ka mid ahaa, markuu xadiidkan fasiraya halkaa u dambaysa wuxuu dhihi jiray oo ardayda la hadlay, ragga waxaa ku jira buu yidhi mid nacasoo allama naxariista baa ku jira buu dhihi jiray. Ee hadalkii sheekha Allah yarxamu uu dhihi jiray, waa nin sheekh oo aan koonfurta maraan joogno wax ka dhigan jiray. Wuxuu nin baa islaantiisu waxay odhanaysaa ifur, dalqad baan ku furay buu dhahaya. Markaa dhahaysaa iigu dar dalqad kale, waa kuugu daray buu leeyahay. Ii dhammaystiro, iigu dar, waa kuugu daray. Kaama isagaa wax qabaa ma isagaa la qabaa buu odhan jiray. Qofka wax furaya soo isaga maaha, iyadii baa iska wadata, ku dar waa ku dare, ku dar waa ku dare. Wuxuu odhan jiray waa nacasan alla u naxariisan kaas, lianna waa talaaqu liman akhada bisaaq. Allah yarxamu, waan soo xasuustayoo xadiidkaa markuu akhrinayo saa markuu micneeyo saa dhihi jiray, Allah yarxamu. Taa marka micnaheedu waxa weeye dalaaqu waxaa iskale ninka iskale. Xagga kale Ibnu Maajah saasoo kale uu qoraya isna xadiid fi Sunan Ibnu Maajah bisanadin xasan, Almiswar ibnu Makhrama radi allahu tacaala canhu can الnabi sal slam qaal: laa talaaqa qabla nikaaxin, furiin ma jiro guur ka horeeya. Marka aad wax furaysa waa maraad wax guursatay dee, marka furiin guur ka horeeya ma jiro. Abu Daawuud sidoo kale bisanadin saxiix wuxuu wariyey xadiidka Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas Radi Allahu canhuma ana nabiy sal slm qaala: laa talaaqa ila fi ma tamliku, laa talaaqa ila fi ma tamliku. Furiin ma jiro wixii aad awooddo mata dee aad milkiso gacanta ku haysan mooyaane, wax kale ma furi kartid weeyaan. Bimacnaa ma ansaxayo, ma ansaxayo ayaa loo jeeda. Macaalimu sunan iyo Cawnulmacbuudka iyo waxay ku fasirayaan laa sixata lahu, ma ansaxayo furiinka caynkaas. Dadka aan furiinkoodu dhacaynin waxaa ka mid ah walaa yaqacu talaaqu sabiyi alcaaqili xataa yabluq. Ilmihii sabiga ahaa laakiin wax fahmayay furiinkiisu ma dhacayo ilaa uu qaangaaro. Mid yaroo ciyaala loo guuriyey, waa nin baa ka dhintay, alla dumaalaa la yidhi, raggii waaweynaa way diiday. Mid yaroo 10 jiray tahay, anaa iska xambaaranaya, waan korsanaya intuu isoo gaadhaye, maxaanku idhaa kaaha laygu meheriyey. Ama mid yar bay maxaanku idhahdaa loo guuriyey, furiin guurun baa iska dhacay. Dee ilmo yaroo 10 jir ah qaangaar maaha, soo maaha hadde. Marka haddii hooyadii ku tiraahdo xitaa, hooy waxaad tirahda gabadhi waa ku furay dheh, waxba ka furin maayaan, wax dhala ilmaha yara saqiirkaa wey. Waayo rasuulka xadiiska Abi Daawuud bisanadin saxiix, Cali iyo Caaisha bay warinayaan: rufica alqalamu can halaaثatin, qalanka wax lagu qoro saddex waa laga kor yeelay: can innaa'imi xataa yastayqid, kii hurday ilaa uu baraarugoo tooso, wa can isabiyi xataa yaxtalim, kii yaraa ilaa uu ka koro qaangaaro, wa can ilmajnuuni xataa yacqil, kii waalnaa ilaa uu wax ka gartoo miyiirsado. Sidaa awgeed ba waxay leeyihin culimmadu: walaa yaqacu talaaqu tifli, ilmihii yaraa dalaaqiisu ma dhacayo, waalmajnuuni, kii waalnaa dalaaqiisii ma dhacayo, waannaa'imi, kii hurday. Islaanta isku dhaceen, waa isku buuqeen, wuu seexday isagoo hurdadii ku jiro cadhaysan oo isagii wuxuu leey: warniyo islaantani waana dhibtay, naa waa ku furnay, dalqad baanu ku furay, waana khuuranaya, waa iska hurdaya. Ama waaba ku riyooday islaantii oo furay buu ku riyooday. Haddii marka taasi dhacdo waxaas ma soconayaan. Waxaa la mida qofkii caqligiisi, waman zaala caqluhu limaradin, qofkii caqligiisii uu tegey xanuun ku dhacay daraaddii, aw shurbi dawaa'in, ama dawa uu isticmaalay baa dhib u keentay, aw ikraahin, ama waaba lagu dirqiyey calaa shurbi alkhamri, khamre cabitaankeed, cab baa la khamrigii, markuu dee isku dhex yaacayna islaantii buu furay. Laakiin hadduu iskii u cabo oo iswaalo islaantii furo, waa furmaysa iyada, isagaa iswaalay, kaas cidi kuma khas. Khamrada marka hore xaaraan bay ahayd, ha cabbin baa la yidhi, wuu cabbay soo maaha, islaantii wuu furay soo maaha, waa kaa furantay, war ma leh, waa cabsanaa iyo sheekadaas aday ku taalla, warkaas aduu kuu yaalla. Abu Daawuud oo kale bisanadi saxiix xadiidka Cali iyo Caaisha kaasoo kale warinaya. Abu Daawuud sidoo kale xadiidka Caaisha: laa talaaqa walaa cataaqa fii iqlaaqin, laa talaaqa walaa cataaqa fii iqlaaqin, yacni furiin ma jiro, cataaq iyo xoraynna ma jirto haddii meeshii khasab iyo karaaho iyo ay balaaya taallo. Haddii ninkii uu ka shakiyo, waman shakka hal tallaqa am laa, ninkii wuxuu ka shakiyey war islaantii ma furtay mise maadan furin, aw shakka fii wujuudi shartihi aladii callaqa calayhi talaaqa, ama wuxuu ka shakiyey shardi uu ku xiray furiinka, haddaad sidaa yeesho waa ku furayaa, war talow arrintii islaantu sidii ma yeeshay mise ma yeelin buu ka shakiyey, ma furtay mise ma aadan furin buu ka shakiyey, dalaaqu ma dhacayo. Dadka qaar xanuunsanaya oo xanuunada ruuxigaa qaba, jinka iyo isha iyo sixirka, qaarkood baa shaytaanku wuxuu ku dhahayaa islaantii waad furtay. Hadduu isagoo caadiya qof salaamo wuxuu odhanaya waad furtay islaantii, unu waalo ku ciyaaruu doonaya. Sidoo kale qofka ay naftiisu ugu sheekayso xadiisu nafsi, ee naftiisa ugu sheekaysa inuu xaaskiisii furo, furiinkiisii ma dhacayo. Wuu ku riyooday oo kale, wuu ku riyooday. Markuu ku riyooday islaantiisii, nin baa waxay yidhahdeen wuxuu ku riyooday islaantiisii oo uu furay. Mid wadaad isku sheegayo oon waxba aqoonin oo xaafadaha joogay buu u tegey. Dabeetana wuxuu yidhi: sheekhow, waxaan ku riyooday habeenkii xalay riyo aada u xun. Dee riyada aadka u xun hadduu sheegay soolamaha in la yidhaahdo riyada xun lama sheega dee. Haye sheeg buu riyada maxay tahay? Sheekh, waxaan ku riyooday buu yidhi islaantaydi xalay anigoo furay baan ku riyooday. Waa kaa furantay buu, islaantii waa kaa furantay. Hadda sheekh waa ku riyooday baan idhi, war ama ku riyood ama soo jeed u dheh buu yidhi, waa kaa furantay islaantii. Dee ninkii islaantii aqalka iska joogto intuu u yimid, ahee dheh, hawl baa dhacday, aniga xalay waa riyooday, waa meel alla wax ka wado, Waa ku jecle, kuma nicbi. Riyadii waxaan ku arkay anoo ku furay oo aynu alaabta kala guranayno. Sheekhii xaafadda joogay markaan u tegan wuxuu yidhi meeshii waa reerkii waa furan yahay, walaalay aqalka alaabtaada ka guro oo inuu kala kaxay meesha, inuu kala kaxay meesha. Qisooyin ka dambeeyay ka sheeg sheegaan Soomaalidu, hadda waxba inaan sheega aan u baahnayn bay ka sheekeeyaan, laakiin intaa unban kaga tegaya oo maxaan ku idhaha qisadaa la socday bay ka sheekeeyaan. Marka haddii qofku uu ku riyoodana waxba ka furi maayo. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiidka Bukhaari iyo Muslim min xadiid Abi Hurayra radi allahu canhu, rasuulku wuxu yuri sal alla alay wasalam: ina Allaha caza wajal, alle caza wajalla, tajaawaza liummatii, ummaddayda Ilaahay waa ka dhaafay, camaa xadaat bihi anfusuhaa, nafteedu waxay isugu sheekayso, maa lam tacmal, intaanay samaynin, aw tatakalam bihi, ama aanay ku hadlin. Wixdaa isugu sheekayso dee aadan afkana ka odhan, ficil ahaanna wixii aadan u samaynin, dee markaas waxba lagaama rabo. Xadiidkaas waa xadiis saxiixa waaye. Qodobka saddexaad, furiinka sunniga ah iyo furiinka bidcigaa baynu u gelaynaa. Waxaan rabnaa inaynu ogaano, walaalayaal, waxaa waajib ku ah qofka doonaya inuu xaaskiisii furo inuu hal dalqad ku furo, hal dalqad iyadoo weli daahira inuu furo, oo daahirkaas ay daahirka tahay aanu ugu galmoonin, ama ay uurba leedahay. Soomaalida waxay tiraa naag uurle ma furanto. Yaa kugu yiri naag uurle ma furanto? Caamada Soomaalida waxay tiraa naagtu hadday uur leedahay ma furanto. Laba sheeko oo zaman dheer anoo ciyaala ilaa maanta waxaan arkayay intaa iyagoo wadaadada la weydiiyo, Soomaaliduna kama ilbaxdo. Labada shay ma taqaanaa? Shayga koowaad waxa weeye, qof dhintay dayn lagu lahaa lagama saamaxo, oo islaantii meherkii kama saamixi karto, oo mid kaloo dayn ku lahaa kama saamixi karto. War Soomaaliya, yaa idinku yidhi waxaa idinka waa waxaan sax ahayn. Qofku hadduu nool yahay, hadduu dhinto, daynka ciddii ku lahayd way ka saamixi kartaa. Qodobka labaad ee Soomaalidu haysta waxa weeyaan, ay kula yaabayso, naag shareecadu waxay tidhi qoftii oo caadadii dhiiggii wadata lama furi karo. Iyadoo caadadii wadata ninku hadduu furo wax dhibaata uma arkayaan Soomaalidu. Iyadoo caadadii ka maydhatay oo daahirsatay, daahirnimada ay daahirsatay oo ninkeedii ay kulmeen kabacdi ma furi kara shareecadu tidhi. Iyagu caadi bay u arkayaan. Islaantii uurka lahayd oo shareecadu ay tidhi islaan uurle waa furmaysaa, oo ciddadeedii aayad gaara Ilaahayba kaga sheekeeyo, gaar u qeexay: wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Kuwa uurka lihi muddadooda ay ciddo tirsanayaan waa intay uurka dejinayaan baa Ilahay yidhi, oo ay dhalayso gabadhu. Bay waxay leeyihin naag uurle ma furanto. Waa in laga bogsadaa qodobadaasoo dhan. Sidaa awgeed duhrigaa inuu ku furana ninkii lama ogola. Hadduu waxaa sameeyo, waxa weeyaan qofkaasi shareecadu waxay diiday buu sameeyey, haddii uu gabadhii ama xayd ku furo ama duhri ku furo. Haddii laakiin iyadoo daahira uu furo, ama iyadoo uurle uu furo, ama iyadoo maxaan ku idhaahdaa duhrigii aanu taaban uu furo, dalaaqaasi waa sunni. Cabdullahi bn Mascuud aayadda suuratu dalaaqe, yaa ayuha nabiyu ida dalaqtum nisaa fatalliquuhunna liciddatihinna, aayaddaas markuu fasiraya Cabdullahi bni Cabbaas radia allahu tacaala canhu wa ardaah, xadiidka Imaam Nasai Ibnu Maajah warinayo saxiixa ah, wuxuu odhan jiray: talaaqu sunnati an yutalliqahaa daahiran fii gayri jimaacin. Dalaaqa saxee sunnaha ahi waa in uu ninku xaaskii ku furaa iyadoo daahira oo daahirka ay tahayna aanu u galmoonin, aanu u galmoonin. Waaye haddii uu ninkii furo xaaskiisii iyadoo caadadii wadata, ama wuxuu furay saynu tilmaannay mar dhoweyd ee iyadoo xaydkii ka maydhatay laakiin ay kulmeen buu furay, shay xaaraana oo weyn buu ku dhacay iyo dembi weyn oo kabiire ah iyo ficil aan wanaagsanayn. Waa soo marnay xadiidkii Cabdulaahi bni Cumar ee rasuulku tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Dalqadu ma dhacaysaa mise ma dhacayso? Waa masale khilaafi, laakiin cala alqowli araajix waa inay dalqadu dhacayso. Waayo nebigu sal alay wasalam Cumar muxuu ku yidhi? Murhu falyuraajicha, wiilkaaga Cabdilaahi amar ha soo ceshado gabadha. Rasuulku dee haddaanay dalqad dhicin calayhi salaatu wasalaam miyuu odhan lahaa soo ceshado? Waa maya jawaabta weeyaan. Waaya waxay yidhahdeen marka fuqahadu, dalaaqaas bidciga ah afar dumara kuma daboolmayo bay dhahaan. Afar dumara ma Ma intibaaqayo, kuma daboolmayo dalaaqaas furiinka la furay iyo maxaanku idhaahdaa wixii la mid ee kii sunnaha intaba. Maala waxay yidhaahdaan ninku hadduu furo hayri almadkhuuli biha, gabadh aan loo galmoonin, waa mehersaday, gogol kumay kulmin, waa furay, waa soconaysaa. Asagiirati alatii lam taxid, mid yaroo loo meheriyey oo aan weli caadadiiba gaarin, iyaduna waa furmaysaa. Alaayisa allatii laa taxiid, tii ka quusatay sinigoyska ahaydee ee dhiigga bilihiisa tirsigiisa kaba quusatayna, iyaduna xayd aan helayna waa khalaas, iyaduna waa soconaysaa, furiinku waa dhacaya. Ta afaraadi alxaamil, tii uurka lahayd, iyaduna waa furmaysaa. Afartaa dumarii waxaa bannaan furiinkooda fii ayi waqtin, ninku waa furi karaa, maxaa yeelay ciddadoodu iyadu xayd kuma xidhna, xayd kuma xidhno oo way ka baxayaan. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim hadda aynu sheegnay, rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Cabdullahi bni Cumar uu ku yidhi, waxaa ka mida riwaayaadkiisa: murhu falyuraajicha, amar ha soo ceshado gabadhii, uma liyutalliqhaa, dabeeta ha furo, daahiran aw xaamilan, iyadoo daahira ama iyadoo xaamila ha furo buu nebigu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Qodobka afaraad, biayi lafdin, lafdigee iyo ereygeybaa yaqacu talaaqu, furiinku ku dhici karaa? Furiinku muxuu ku dhici karaa? Waxay leeyihiin fuqahaadu, qofka xaaskiisa ku yidhaahda anti taaliqun, adigu waa furan tahay, anti mutallaqatun, adigu mid la furay baa tahay, dallaqtuki, waa ku furay, yaa mudallaqatu, tii la furayey, dee yaa qabay? Isaga unbaa qabay soo maha? Tii la furayey mar hadduu yidhi, dee waa kaa furiinka waa dhacay. Anti alaaqu, anti alaaqu taluqat, yani waa hadallada caynkaas, waad furan tahay caynka hadduu yidhaahdo, ama dalaaq ha u niyeysto ama yuu u niyeysanin, ama dhab ha ka ahaato ama dheedheel ha ka ahaato, islaantii waa furanta, wax lagu ciyaari kara maaha. Xadiiska Abu Daa'uud bisanadin xasan, Abi Hureyre uu warinayo, rasuulku wuxuu yidhi: alaaun, saddex arrimood, jidduhunna jiddun, dhabtoodu waa dhab, wahasluhunna jiddun, dheeldheeshooduna waa dhab, annikaaxu waalaaqu waalrajcatu, guurka iyo furiinka iyo soo ceshiga. Ninku hadduu gabar yidhaahdo halay ardaa dhigo, khiyaar ka haysto oo loo meheriyo, war meher uma jeedin, waa iska ciyaaray buuri, iska ciyaaray. Dee danaagaad u ciyaaraysa, islaanta waa kugu xidhanta. Islaantii uu furay, islaantii wuxuu ku na waa furan tahay, noo keen qadada. Haddii runku run kuma furin buu, run run igama ahayn, ogow, de maxay ka ahayd? Ciyaar soo maa, waa furanta. Islaantii uu furay buu yidhi na waa ku soo ceshaday, run hayga mooda inaan ku soo ceshaday, waa kula kaftamaya buu yidhi. Waa soo ceshatay, kaftankaasi sheekada adag ku taalla, waa soo ceshatay islaantii. Saddexdaasi marka fuqahaa lislaam culimmadu waxay ku ijmaaceen calaa ana jidda talaaqi wa haslahu sawaa, furiinka dheeldheelkiisu iyo dhabtiisu waxa weeye waa isku mid. Laakiin ninku hadduu ku yidhahdo xaaskiisa erey sarbeeb ah, hadduu ku yidhaahdo, kaas waa warka caddaa moogta. Maal wuxuu ku yidhi anti baa'inun, adigu mid waxaa tahay baa'in ahoo go'day baa tahay. Ama wuxuu ku yidhi amruki biyadiki, taladaadu gacantaaday ku jirtaa, taladaadu gacantaaday ku jirtaa. Ama wuxuu ku yidhi ukhrujii, naa bax bax, naga tag buu ku yidhi. Ama wuxuu ku yidhi idhabii, soco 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 soco, waa tegaya reerka yaga, naa soco soco oo meesha aadaysa aad soco. Ilxaqii biahliki, orodoo reerkiinni qabo. Ereyada caynkaasi waxaa la odhanaya maxaa uga jeedaa? Ila wixii furiin kuma cadda, maxaa uga jeedaa? Su'aal baa la weydiinaya. Ma waxaad markaad erayadan lahayd furiin hadduu niyeysan yahay furiin ahaan bay u dhacaysaa, haddaanu furiin u niyeysnayn oo canaan iyo baacin iyo wax caynkaasi ay tahay iyo xanuujin kalena ma noqonayso furiin. Xadiidka Caaisha fii saxiixi Albukhaari waxay tihi Caaisho, gabar la odhan jiray ina John, ibnat aljawn, lamaa udkhilat calaa rasuuli illaah, inantaasaa rasuulku mehersaday, habeenkii arooskaa loo soo hooyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh.
Aqalkoodii bay ku keliyeysteen iyadee rasuulka sal alla alay wasalam, dadkiina way iska kala hoydeen. Wadanaa minhaa, rasuulku gabadhii buu u soo dhowaaday dee xaaskiisii ahayd. Faqaalat: acuudu billaahi mink, Ilaahay baan kaa magan galay, Ilaahay baan kaa magan galay. Rasuulku waa yaabay sal alay slam, islaantaadii caawa aad dee aroosoo soo hoyatay inay Ilaahay kaa magan gasho arrin sahlan maaha dee. Rasuulku muxuu yidhi sal alla alay wasalam? Laqad cudti bicadiimin alxiqii biahliki, alle weyn oo cadiima baad magan gashay gabadhii ay kowdhe, orodoo reerkiinni qabo, orodoo reerkiinnii qabo. Fawaqaca alaaq, furiinkaasuu ku dhacayba. Nebiga maxaa yeelay sal alla alay wasalam hadalkaa uu yidhi sii dayn buu ahayd, gabadha sii daayay. Sidoo kale taas waa ficilka nebiga. Sidoo kale saxaabada fii saxiixi Muslim, Bukhaari, Kacb ibnu Malik radi allahu tacala canhu, nabiga sal alla alay ali wasalam markii 50kii cishee la yidhi lalama hadli karo nimanka, waa la go'doomiyey, dagaalkii Tabuukay ka hareen. Ana nabiya sal alla alay wasalam arsala lahu ya'muruh, rasuulkaa nin u soo diray fariinuu sida, wuxuu amrayaa an yactazila imra'atah, xaaskaagii ka fogow. Nimanka waxa la yidhi 50 cisho reer Madiine dadka jooga, 50 cisho markii lama dhigin, laakiin muddada 50 gaadheeye qof la hadli kara ma jiraa la yidhi. Magaaladii oo dhan baa la hadli weyday, saddex nin bay ahaayeen, waa la ganaaxay. Iyadoo ganaaxaa ku jira baa amar labaad rasuulka ka soo baxay sal alla alay slam, wuxuu yidhi reerkiisa ha ka fogaado, islaanta iyo isaga ha la kala fogeeyo. Nin weynna odayana wuu ahaa, xaas ballaadhanna wuu ahaa. Islaantu inay u khidmayso oo biyaha u shubto oo wax isugu hagaajisana kama maarmayo, ninku nin odayana waa ahaa. Islaantiina waxaa la yidhi waxa weeyaan ha ka fogaado. Ninkiibuu marka fariin ku celiyo, wuxuu ku yidhi: utalliquhaa, miyaan furaa? Rasuulku gabadha ha ka fogaadada uu yidhi, war warwarka ii caddeeyo, ma furbaa oo gabadhii waan furaa? Am maada afcalu, maxaan sameeyaa? Ma gabadhii ka fogowba, ma furba, caynkan maxaan sameeya? Qaala: laa, bal ictazilha, maya ka fogow, maaha furiine, naagaysi iyo dumaraysi iyo lajiifsi iyo halkaa bustahaga gaar dhigo. Waa fahmay marka. Faqaala limra'atihi, islaantiisuu ku yidhi: ilxaqii biahliki, orodoo reerkiinnii qabo. Marka dee hadalkaasi furiin maaha, soo ma aragta hadda? Waayo ugama jeedo furiin, ugama jeedo, gabar wacan bay ahaydoo isagaana rasuulka sal alay wasalam bay dee u tagtay, koley la hadashay markii dambe. Haddii ninku uu xaaskiisa, masalada kale, ninku haddii furiinka xaaskiisa uu shardi ku xidho, shardigaa hadday samayso waa dhacaya furiinka. Wuxuu yidhi: heblaayoy, haddaad aqalkaa tagto ama qofkaa la hadasho ama waxaa samayso waad iga furanta. Hadday wixii samayso gabadhii, furiinkii waa dhacaya, furiinkii waa dhacaya. Haddaad guriga ka baxdo waad furan tahay oo kale uu yidhi. Haddii shardigii la helo meeshii waxa wey ma ka noqon karaa qofka shardigii? Maalan wuxuu yidhi: haddaad gurigiinna aaddo waad iga furan tahay. Hadhow wuxuu yidhi waa ka noqday, ma furnida, ord reerkiinna iska aad meeshaa doonta mar. Ka noqon karaa marka? Waa masale culamada isku khilaafaan, laakiin qowlka raajixa kama noqon karo, warkaas waa dhacay. Ma cid baa ku khasbaysay marka hore adiga? Maxaa reerka kugu? Ragga qaar baa iska imtixaaman oo hadday islaanta isqabsadaan wuxuu ku xoog xoogsanayaa saddexda dalqadood, wax kaloo ku meermeera garan maayo. War adiga saddexdan dalqadood maxaad kaga xoog xoogsanaysaa? Hadday ku dhaafaan saddexdan dalqadood laguma amaahin karo, ma soo caariyeysan kartid, ma soo iibsan kartid. Waa saddex midh. Saa u tashiilan lahayd oo u dhaqaalaysan adaa lagaa rabaa. Ragga qaar baa waxay u haystaan in ay ku xoog xoogsadaan. Dumarkuna xagga kale gantaalka ugu weyn soo caalamka lama yidhaha nuclear baa ugu weyn hubka nuclearka dumarku waa ifur warqadayda isi ay kugu garaacayso, laakiin iyadu markaa ma rabta furiin. Oo waxaa laga yaaba markaad tidhahdana waa ku furaya, marka horeba inaan kugu fududaa waa ku arkaya ku odhanaysa oo agtaada micnaba ka lahayn. Waayo dee saad ula soo booday baan u jeedaa furiinka, haddaan micna ujeedid maxaa ula soo boodaysa? Iyo inay tidhaahdo mararka qaarkood waxaanu aragnay kuwo raggooda intay nafur yidhaahdeen markuu furay yidhi waa tijaabinaya inuu ifuriyo in kale, isagiina waa ku dhawaaqay bahashi tijaaba igahayd waa kula kaftamay. Waxaa cajiiba, waa dhood waxaan igu dhacday, nin baa ii yimi, Wuxuu yidhi aniga islaanteedii baraankii baan ku kala tagnay. Baraankii wuxuu yidhi baraankii ku kala tagtay waa maxay baan ku yidhi. Niyo wuxuu yidhi aqalkan soo galayo, islaantuna waa dhaweed mobaylka iibsatayoo social mediahay furatayoo baraankiga wax la yidhahday ka daawatay meesha. Anigoo kululoo meherad baan ka shaqeeyaa, duhurka imi bay baraankii igu samaysay, waa ijiidjiiday marihii anoo iska bixino, warqadda halkaa noo dhigo, maanta o dhan baanu ku sugaynayo, nabal aan qadeeyo, qada kuuma karino, wababa waxaasoo dhan waa been buu yidhi. Qadadii bay karisay oo sharaabkii baa diyaara oo wixii kasta. Dee markay isii deen weyday, anna aan kululay, xaaladdii ugu adagtay baan ku yidhi naa naga taga, dalqad baanu ku furnay. Markaas wallahi waa kugu ciyaaray, baraankii bay iga ahaydoo wakaasoo run igama ahayno, halkaas daaqadan makaameradii saaray waa kugu fiirinayo, wataa wallahi waa ku duubaya, waa kaas. Casarkiibu marka halkan igula hadlay, aniga igu imanaya, war shareecadu baraanki ma taqaanee, malaa xaafadday ka jirtaa baraankigaasi, islaantu waa furantaan ku yidhi niyo saad usoo celinaydaa warkeeda yaqaan, saad usoo celinayda warkeeda yaqaan. Marka dad wixiiba ciyaar baa laga dhigtay, wixii gaalada laga arko social media markiiba waa la soo rarayaa. Dad dhaqan leh oo mabda' leh oo diin leh oo ilaah leh oo rasuul leh baynu nahay innagoo muslimiin ah. Dad ilaahay iyo diin iyo iimaan aan lahayn oo gaalo ah waxba isuguma kaaya jiraan, isku dhaqan ma nihin. Maxaa inoo keenay dhaqankooda in la soo raro oo aqaladeena dhexdeeda uu yaallo? Mushkiladaha inay hayste ka mid tahay. Inaha caawa aan ku joojinno insha Allahu tacaala, darsigu kala baran yahay, qaybaha kale waqtiga Ilahay inoo fudayn dhammaystiri doonaa. Ilahay waxaan ka baryanaa inuu aqalada Ilahay inoo barakeeyo, xaasaska Ilahay inoo barakeeyo, awlaadda Ilaahay inoo barakeeyo. Ilahay waxaan ka baryanaa ceebteena adduunya aakhiraba asturo, dembigeena iyo kii waalidkeena Ilaahay dhaafo, culimadeenni iyo mashaayikhdeeni waxna soo bartay Ilahay u naxariisto, innagoo dhan Ilaahay noo naxariisto, dembigeena la dhaafo, roob iyo raxmad Ilaahayna siiyo. Allahuma salli calaa Muxamed, wasalaamu calaykum.